Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahay diidan yihiin xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulma kulmaayo oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada. Xaaladda hadda maanta dalkeena uu ku sugan yahay, qof walba oo muwaadin ah oo qaangaar ah aad iyo aad ayay u taabanaysaa, waana ogyahay. Waxaa muhiim ah oo wariyahana uu ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabtay. Annagu ma aaminsanin doorasho qof iyo codda in la qabtay, doorasho qof iyo qori ah in la qabtay ayaan aaminsanahay. Waxaa kale oo muhiim ah oo uu xusay wariyaha inaan diidannahay doorasho qof iyo codda. Adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo codda. Tan keliya aan aaminsanahay inaan ku soo bixi karo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah inaan ku joogi karo muddo badan, sababtoo ah dadka halkan jooga inta badan gobolka liiga soo doortay waa yaqaaniin Beledweyne waaye. Maalin dhaweetana Kismaayaan tagay, waxa bulsho ii soo baxay waa ogtihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga haddaan tartanno, labadayna keliya haddii codka noola qaado, inaan ka cod badanahay aan aaminsanahay. In lagula tiimbareeyo doorasho qof iyo cod ahay diidan yihiin xaq uma lihin. Anoo aaminsan sidaas, in haddana liigu tiimbareeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay diidan yihiin, xaq uma lihin. Waxaan rabaa hadda xilligan la joogo waddankeennu dad madaxweynuhu ay is arkeen muddo muxuu ahaa 3dii sano ee ugu dambeysay ayna is arag ayaa Xamar jooga. Waxay u joogaan in laga wada hadlo doorashada Soomaaliya ka dhacayso nuuca ay noqonayso. Waxa meermeeraya ood aragtiin oo hadba geed galaya waa madaxweynihii Soomaaliya ee talada dalkayna lahaa, ee isaga laga rabay inuu asaga noo isbeeliyo oo weliba uu noo tilmaamo aan ka rabnay. Waa waxaa diidan nimayna 3 sano iyo xoogaa aysan is arkin inaad la kulmo oo la fadhiisto diidan. Dadkii ay waaranka uusa goynaayeen xaggana looga gooy, intana asagaa iska gooyey ayaa jooga Xamar maanta oo leh madaxweyne aan kulanno, dalkeenna future-kiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka wada hadalno. Ma ogolo. Marka ma kaas baa mudan in la yidhaahdo wuxuu diidan yahay, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ay muddaxileedkiisii 88 cawo ayaa ka dhimay, 88 beri ama cawo sida doontiin buuqaad ayaa ka dhimay, in maanta la yidhaahdo madaxweynaha maalintii 88daas maalmood ay ka dhimaato, asaga iyo wadaadkan iga soo horjeeda iyo ama dhallinyaradaas waxba isma dhaamayeen. Intaad mandate haysato oo adiga aad dictionary noo noqon karto, madaxweynuhu wixii nagala heshii iyo maya, maalin la aado Qatar, maalin la aado Etoobiya, maalin Masar la aado, martidina waa joogtaa maanta sagaal u ah ay joogtaa. Marka waxyaabaha kaloo cajiibka ah oo aan rabo inaan dhallinyarada Soomaaliya maanta halkan ku sugan aan dareensiiyo waxaa weeye, madaxweynaha wuxuu yidhi Xalana shirku mala galaya. Horta Xalana, magaca Xalana waa halyaygii Soomaaliyeed ee 64-tii Soomaaliya isagoo uu dagaalamaya calankaas in meesha looga carar diiday oo soo dejiyo waay.
Laakiin dadkii ula dagaalamaya baa hadda degan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iidaada waqtigayga iyo ha iga dhexgeli. Kow, Xalanaha, magaca Xalane waa meesha, waa ninkaas waay. Waxaa kale Xalana waxay ku dhex taal Xamar, Xamar ayay ku dhex taallaa Xalane. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xalana kulma kulmaayo.
Oo masariirtiisaa looga tegi lahay. Xalana waa Xamar, Xamarayna martida kuu joogtaa iyo dadkii muxuu ahaay doonayay inay kaala heshiiyaan muxuu ahaay doorashada ma tegaya Xamar.
Filada loogu tegayaa, xildhibaan, iyo madaxtooyada.
Marka
Mana rabna inaan madaxweynaha dabcan aan ashkhaastiisa iyo waxyaabaha gaarka aan galno.
madaxtooyada kursi kanoo kale ah. Waa Waa mahadsantahay. Madaxweynaha kursi kanoo kale hoos isaga leeyahay oo calankii Soomaaliya isku gaaran yahay ayaa yeela meesha. Meel kasta oo dalka ka mid ah, dastuurkeena qodobka 69aad wuxuu dhigayaa meel kasta oo dalka ka mid ah in lagu shiri karo oo hal meel ayna xireen. Mar haddii uu dhigayo sidaa oo dastuuri ay tahay, Beledweyne aan kuugula shirayna hadday dhahaan waa inas yeelaa, Garow aan kula shirayna hadday dhahaan inas yeela. Waay madaxweynaha waa astaantii qaranka. Meel dalka ka mid ah hadduu diido waxay la mid tahay isaga oo go'doomiyey meeshaas iyada.
Waay.
Aadaad u mahadsan.
Ii kaadi. Wax yar ii kaadi. Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Daahir Jeesow. Martida kalean u gudbaynaa, Wasiir Yuusuf iyo la taliya Axmed.
La taliyaha raallina ha iga ahaado, maamaha oo igu soo dhacday intii hadlayay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Mana aha wax hadda qof gaar ah aan ugu dan leeyahay. Waxaan maqlay hadda ka hor jin ayaa waxaa dilay hooyadiis. Markuu garaacay oo uu dilay, dilid uguma sameyn, waa jiidiyaa layidhi. Markaasaa waxaa lasla dhex maray, habar jinni ayaa la dilay waana la jiiday, yaa yeelay? Ilmaheedaa yeelay. Markaasaa wuxuu yidhi, habar jinni wax la dilay waa aheyd, ilmaheedana inay jiidayeen waa u muuqatay uu yidhi. Hadda Axmed walaalkay, raalli ha iga ahaado, horta aqoonisi isuma lihin, laakiin wuxuu ku hadlay luuqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan moodahay in markii aan halkan oo kale aan bulshada ayna wada dhegaysanayso in dad waaweyn oo muxuu ahay dadka qancinayo, waxaa lagu tartamayo waa shacabkee, shacabka qancinayo inuu ku hadlayo. Waxaasna ogeen in dalkeenna guud ahaanba cag meel la dhiga ayna jirinoo federaal la qaatay. Dadkaas eedaynaya qodobka 53 ee dastuurka iyo 54 ee dastuurka ha aqriyo, talada dalka ay wax ku leeyihiin. Waa waddankeena oo dhanne dowlad goboleedyaa ka dhisan. Marka marba mid haddii uu xanaaqo, waxaa waajiba madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka waay madaxweynaha waxaas uu u yahay. Kii xanaaqay inuu soo raali gareeyo oo tabashadiisa asxaliyo madaxweynaha laga rabaa. Laakiin inuu lala ficiltamo sidii ilmo yaroo nacash dheelayo, nacash waxaa la dhihi jiray gacanta oo laska dharbaaxayo oo kadib canu ilmaha ay israraacdaysanayeen, in madaxweynaha uu raraacdaysto oo uu yidhaahdo waarnaan gooy iyo intay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo intaan yeelay, sax maaha. Axmedow, in maanta aad arrintaas iyada aad ugu qiildaydana sax ma aha. Marka
Aragtida ayuu ka aragtidiisu hadlay dabcan.
Adiga marka luuqadda aad ku hadlayso, aniga waxaan aaminsanahay luuqadda aan ku hadlayo inay tahay mid shacabka Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaysan karaan. Laakiin adiga tiye oda Xasan oo 3da sano isnagula hadlayay ayaad nagula hadloo haysaa. Waxaan rabaa oo kale, waa nasiib darre in qof dibadda joogo laga waayo 70 iyo dhowr wasiir iyo 70 iyo dhowr la taliyaalo oo joogo Xamar joogo, hal qof oo halkan soo fadhiisto oo igala doodo inaan ka waayo, oo qof dibadda joogo weliba Nairobi jira ee muxuu ahay microfonka gam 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 uu ka yiraahdo, aad iyo aadaan uga xumahay runtii, aad iyo aadaan uga xumahay. Waayo waxay maqleen Daahir Jeeso waa soo fadhiisanaya, buudka uu idinkula dul soconaya maqleen, saasay ugu baaqdeen.
Xildhibaane, la taliyo dabcan dooda ayuu qeyb ka yahay.
Maya, ma qof kalaad ka waysay ee golihii wasiirada ee faraha badnaayo oo indhaha dadka faraha ka gelinaya inaad soo fadhiisataa eed ninkaa codkiisa aan la maqlayn.
Dabcan xildhibaano way jireen muxaafidka ah oo naga cudur daartay, laakiin
Waa waa mahadsantahay. Aniga dhexgalka waa necbahay, sida aadka aan u necbahay dhexgalka. Waxaan rabaa marka dowladdeennu iska dabameeraysi ayay ku caadaysatay. Waxaad maqlayseen hadda walaalkay Axmed meelaha uu marmaraayo iyo waxyaabaha uu ka sheekaynaayo, waxyaabo laga soo gudbi waaye. Axmed waa sax, waa la ganaaxay, waxaa loo gooyey muxuu ahay waarnaa loo gooyey.
Asna waarnow in suuban u gooy, wixii oo dhan waa laga soo wada noqday. Hadda maanta Xamaray kula joogaan, Xamar kaale igula hadal ayaa laga la'yahay. Marka in aan ka wareegeysano, war meesha aad sheegaysid ee hadda maanta oo Jubbalandida aad carabka kusoo dhufatay, Axmedow, shalay dagaalka ka dhacay iyo hubka laga qabsaday Shabaab soonaha Xamarka ma dhicin. Waxaad leedihiin Xamar waa nabad. War Xamar oo beertii adeer Cali Mahdi Shabaab ay haystaan oo Ceel Carfiid aanan tegi karin, maxay tahay nabadda laga sheegaya Xamar oo waaba hugaarsan tahay? Haddaad dab intaad ku shida adoo qarqaraya aad soo fadhiisato, waa hubaal dabkaas markaad kulusho waad ka degaysaa.
Qaraxyadii iyo Dilalkii way yaraadeen, miyay isku muuqan taasi?
Qarax iyo dil maalin walba u dhaca, qarax iyo dil maalin dhaweeto Hurwaay waa magaalada uga fog, Hurwaay uu ka dhacay qarax. Maalin walba u dhacaa. Waxay tabar u diiday Shabaab oo iyaga tabartooda ay noqon wayso waa goonigooda, laakiin asxaan nagulama joogaan Shabaab iyo annaga waddankeena. Anigu waan sheegaa, dagaal sokeeye iyo mid argixisay intaba uu ku jiraa. Meeqaa qabaa'ilaadkeena isdilaaya maanta Baydhabo meehnoo maalin dhaweet waxay ogaanta waxay ka dhacayaan ood ogtahay meel maamul uu ka jiro oo waxa ogaanta ka jira ayaa hal maalin 30 qof ay inooga dhimatay. Waddankeenna maa nabadda meesha laga qabanayo doorashada qofka iyo codka ee saaxiibka Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay usi isbeelinayeen waa xaggee? War aniga waxaan rabaa Buqda in liiga doorto oo Beledweyne liiga doorto oo Ceel Cali liiga doorto oo meel walba liiga doorto. Shabaabaana haysta, waajibna waxaa ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh inas xureeyo. Asagana waxaa la rabaa Caliyaali iyo meel walba iyo meesha codka heli kara inas aado. Shabaabaa haysta. What's wrong? Maxaa ka qaldan? Ilmo maa nahay annaga? Dad waaweynaan nahay, buug iyo qalinaan ag yeel, wax baan qoranaynaa. Waxyaabaha la fahmi karo oo ilmaha yaryarka ee guryaha noo jooga xataa ay fahmi karaan aan ku hadalno.
Waayahay.